بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeeni Carabiga ahayd oon soo wadnay in badan, mawaadiicdeeda oon barashadeedii kusoo dhex jirnay. Mawduuca maanta aan u ballansannahay waa mawduuc ka mid ah wuxdada shanaad oo aan hore usoo qaadanay casharkeedii koobaad, keedii labaad, keedii saddexaad, keedii afraad ayaan hore usoo qaadanay. Maanta waxaan u ballansanayn inaan qaadano casharka shanaad ee wuxdada shanaad, adars alkhamis. Sidaan ku ballansanay darsiga shanaad, wuxdadana waa wuxdadii shanaad. Ciwaankeenna maanta waxaa waaye nadwatun xawla almushkilaat albii'iya, nadwa ama dood cilmiyeed, dood cilmiyeed ku saabsan mushkiladda deegaanka. Tamhiid: man minkum ishtaraka fi nadwatin cilmiya? Yaa hadda ka hor idin kamid a oo ka qayb qaatay nadwa ama dood cilmiyeed? Hadda ka hor qofka arday ka qayb qaatay ba idinku jiraa arday? Ayna cuqidat hadihi nadwatu? Xaggee ayaa lagu qabtay? Meesha goobta lagu qabtay nadwadaas aad ka qayb gashay, goobta lagu qabtay xaggee ahayd? Talaata, kam kaana cadadu lmushaarikiina fi nadwat? Dadka ka qayb qaatay oo dood cilmiyeedka ka qayb qaadanayay meeqa ayay tiradoodu ahayd? Unduruu ilaa hadihi suura, maada tafhamuuna min hadihi suura? Maada yakhduru bibaalikum? Hadihi yani suuratun arbacata min طulaab saf السادس وبينهم طاولة مدورة. الصورة تدل على أنهم يتناقشون في أمر ما، inay wax ka niqaashayaan, wax ka doodayaan. Waa lix afar arday miis wareegsan haysta, dooda dhex marayso, waxay ka doodayaan. Maxay kula tahay marka? Waa mawduucan kasoo hadalnay, waa nadwatun xawla almushkilaat albii'iya ayay ka doodayaan. Idan kunuu maci. Alcard: kayfa tucqadu nadwatun liashkhaasin mukhtalifiina min madaarisa mukhtalifatin yataxaawaruuna xawla mawduucin mucayan? Sidee ayaa lagu qaban karaa ama lagu qabtaa dood cilmiyeed looguna qabanayaa liashkhaasin, dad ama koox, mukhtalifiina, kala gegedisan, kala duduwan, kana kala yimid, min madaarisa mukhtalifa, iskoollo ama madaaris kala gedisan ka yimid, oo yataxaawaruuna, ka doodaya, ka niqaashaya, xawla mawduucin ma, mawduuc mawduucyada kamida ka doodaya? Sidee loogu qaban karaa? Su-aal lagu weydiiyey waaye. Sidee lagu qaban karaa dad kala duwan oo iskoollo kala duwan ka yimid inay wadaagaan dood cilmiyeed? Jawaabta dabcan waxaan ka helaynaa darsiga dhexdiisa, aada ula soco marka. Cuqidat nadwatun fi madrasati asheekh Xasan Barsane fi Maqdishu xawla almushkilaat albii'iyati, ishtaraka fiiha tulaabun min halaathati madaaris mukhtalifa fi Maqdishu. Waxaa la qabtay nadwa, dood cilmiyeed, waxaa lagu qabtay fi madrasati asheekh Xasan Barsane, dugsiga Sheekh Xasan Barsane lagu qabtay, dugsigaasoo ku yaalla fi Maqdishu, magaalada Muqdisho. Ciwaanka dooda wuxuu ahaa xawla almushkilaat albii'iya, mushkiladaha ama dhibaatada deegaanka ka taagan in laga hadlo. Ishtaraka fiiha, waxaa ka qayb qaatay dood cilmiyeedkaas, dullaabun, arday ka kala timid, min halaathati madaaris, saddex dugsi ama saddex iskool oo mukhtalifati, kala duwan, saddexdaba ku yaalaan fii Maqdisho, magaalada Muqdisho ku yaala ka qabaat. Kaana mudiiru nadwati yunadim, mudiir ama mas-uulu nadwa, dood cilmiyeedka qofka maamulaha ka ah, mas-uulka ka ah ama guddoomiyaha ka ah, wuxuu ahaa yunadim, inuu nidaamiyo, alxiwaara, dooda, bayna almushaarikiina, dadka dooda ka qayb qaadanaya u nidaamiyo, u kala qaybiyo, fi nadwati, dood cilmiyeedka uu kala qaybiyo, qofba marba wax siiyo, adiga hadal, adigana hadal, adigana hadal, intaas daqiiqada u dhaho. Marka ibtadaa axad almushaarikiin, waxaa warka bilaabay mid ka mid a, qaa'ilan, asoo dhahaya, ina almas-uuliyata aluulaa, mas-uuliyadda koowaad ee laga weydiinayo, fi talawuth albii'ati, wasakhaynta bii'ada ama deegaanka, taqa, waxaa mas-uuliyaddaas ay ku dhacaysaa oo qaadaya, calaa caatiqi duwal, waxay garbaha ka fuulaysaa dowladaha, assinaaciyati, warshadaha xaggeeda.
Horey uga maray, alkubra ee waaweyne, fi lcaalami adduunka xagga warshadaha horey u maray oo wax soo saarka warshadaha samaystay ay ku dhacaysaa, ayuu yidhi ninkaas. Weli warkii waa sii wataa, wuxuu lidalika sidaa darteed yajibu an tataxamala hadi duwalu waajibaatiha tijaaha hadi lmushkila. Dowladaha waxaa waajibka inay xambaaraan mas-uuliyaddaas iyo waajibka ka saaran mushkiladan ah in ay deegaankii wasakheeyeen. Waajibaadka waa inay qaadaan oo wax ka qabashadeeda iyo joojinteeda iyo hagaajinteedii ay iyagu ay kaalmaha koobaad ka galaan, oo fatanabaha ay ku baraarugto dowladdaasi ilaa ama dowladahaas dhammaantoodba ilaa khutuurati khatarta ay leedahay talawuth albii'a, wasakhoobidda ama wasakhaynta deegaanka, liannahaa laa tuhadidu mandiqatan mucayana, maxaa yeelay khatar kuma aha, tahdiid ama maxaa yidhahdaa dhibaato kuma aha oo keliya mandiqatan mucayana, meel gooni ah, gobol gooni ah, dhul gooni ah keliya khatar kuma aha. Wa inamaa tuhadid kowkab alardi bikaamilih, waxay khatar ku tahay noloshiisa ama waxa ku nool oo dhan ay ku tahay kowkab alardi, meeraha dhulka ama dhulka lagu nool yahay, bikaamilihi kulligiis ayay ku tahay khatar. Sidaa darteed marka waa inay mas-uuliyad iska saaraan, waxa keligood kuma eg. Haadihi fikratu almushaarik alawal, kii koobaad fikraddiisa waa dhiibtay. Taxadatha almushaariku athani, kii labaada hadlay, qaa'ilan asoo dhahaya: almushkilaat albii'iyatu tahumu abnaa'a alkurati alardiya. Mushkilaadka xagga deegaanka ah waxay maaragtay himo iyo murugo ku haysaa, waxay murugo ku haysaa abnaa'a alkura alardiya jamiica, dhammaan dadka dhulka ku nool dhan ay murugo ku haysaa, oo inay ka walwalaan oo ka murugoodaan laga rabaa. Walaa tastathnii minhum mujtamacan, hal mujtamac lagama soo reebayo oo kanaa warshad leh iyo kanaa warshad aan lahayn lama dhahaayo, aw shacban ama shacab lagama soo reebayo, shacabkan kuma jir lama dhahayo, shacabkaasoo mucayanan si gooniya loo tilmaamay laga reebi ma jiro. Maxaa yeelay faljamiicu dhammaan matluubun minhu, waxaa laga rabaa mid kasta ee ka mid ah an yaxrisuu inay ku dadaalaan calaa naqaa'i albii'ati, saafiyeynta ama nadiifinta deegaanka, iyo wa tajanubi maa yulawithu safwahaa, iyo inay ka fogaadaan maa wax kastoo yulawithu wasakheynaya safwahaa, saafinimadeeda iyo wanaaggeeda, wax alla wixii wasakheynaya inay ka dheeraadaan oo ka dheereeyaan ayaa laga rabaa. Ee dowlad gooniya warshada Ilaahay darteed keliya xil ugama saarno. Haadihi fikratu almushaarik athani, kii labaad fikirkiisa waa dhiibtay isaga. Weliba waa sii wataa, yani lam yatawaqaf cinda hadihi nuqda, waasala alkalaam wa qaala: ana uwaafiq, waxaan ku waafaqsanahay, fi ana adduwala alsinaaciya, dowladaha warshadaha xaggeeda horey uga maray, hiya almutasabib alawalu, inuu yihiin waxyaabaha koowaad ee sababta u ah fii xuduuthi inay dhacaan atalawuth, wasaqoobidda inay dhacdo, ayaga kowka ama mutasabibka koowaad weyiin. Maxay ku noqdeen? Limaa tabcathuhu, waxa ay soo saarayaan, masaanicuhaa, warshadahooda ay ku noqdeen, oo min adkhinatin, qaac iyo waxyaabaha ay soo saaraan oo ka soo baxa warshadaha oo qaaca ah ayay ku noqdeen. Walaakinaha laysat, ma ahaanin, almutasabib alwaxiida, sababta halka sabab ee keenaya ayaga keligood ma aha, sababta keli hal sabab oo keliya ma ahan, yani ama sababta keentay oo keliya ayaga keligood ma ahane, waxaa la jiro asbaabo kale. Qaala almushaariku thalith, markuu kii labaad oo fikraddiisa dhammaystay, waxaa soo gudagalay almushaariku thaalithu, kii saddexaad ee dooda ka qayb qaadanayay. Qaala, wuxuu yidhi almushaariku thaalithu, kii saddexaad ee dooda wadaagta ku jiray, bacda an shakara, kadib markuu uu u mahad celiyey idaarata nadwa, dood cilmiyeedka raggii maamulaya markii uu u mahad celiyey, ayuu warkiisi wuxuuna ugu mahad celinaya calaa itaaxati alfursa lahu, siinta ama ka qaybgelinta ay ka qaybgeliyaan, alfursa, fursad uu ku hadla inay siiyeen, lahu, asaga ay ugu mahad celinayaan, oo wuxuu yidhi: waa ku mahadsantihiin waqtiga aad isiiseen ama fursad isiiseen inaan hadlo, saasuu ugu mahad celiyey. Wuxuu yidhi: altalawuthaat albii'iyatu, wasakhoobidda bii'ooyinku, laa taqtasiru, kuma koobna oo keliya, calaa talawuthi alajwaa'i, hawada oo wasakhowda, biladkhinati, oo qaaca.
Warshadaha iyo baabuurta ka baxaya waxyaaba la gubay ku wasaqooda keliya kuma eka, wa inamaa tashmalu, waxay kulmisaa, talawutha aturbati, wasaqoobidda carrada ama ciidda, wa talawutha almiyaahi aydan, iyo wasaqoobidda biyaha ay wasaqoobaan, mima yusabib, wasaqoobidda biyaha iyo kuwa carrada oo keenaya ifsaada, inay hallowdo aturbati, carrada inay hallowdo, wax soo saarkii maaragtay ay soo saari weyso, wa itlaafi almasruucaat, wixii la beerayna wa itlaaf ay baaba'aan, almasruucaati, wixii la beertay oo miraha ahaa, iyo wa inqiraad, inay dhammaadaan oo dhintaan, bacd alaxyaa'i albariyati, waxyaabihii ku noolaa berriga qaar ka mid inay dhammaadaan oo wasaqdaa darteed u dhammaadaan, iyo walbaxriyati, ay bacda axyaa'i albaxriya, iyo waxyaabihii kaleoo badda ku noolaa, malaygii, kalluunkii ay kamid ahaayeen, libaaxyadii ku jiray, inay ayagu dhintaan. Maxay u dhimanayaan? Bisababi almawaad alkimaawiya, maadooyinka kiimikada, allatii tatasarab, taasoo oo maaratay kaga liigaya ama kaga baxa, ka gelaya, kaga darsamaya badda iyo dhulkaba, cabra naaqilaat, maraakiibta iyo maaratay soo waday alaabta kiimikada soo qaaday, shidaal hadday tahay iyo haddii wasaq ay tahay intaba, ama waxyaabaha kiimikada waxay ay kaga liigayaan oo ka gelayaanba almasaanic, warshadaha, almujaawarati, ee u dhadhowa deriska la ah, aw ama nafaayaat, ama waxyaabaha wasaqda haraaga ah ee maarata laga maarmay, asaamiyati, ee sunta, assaamati, ee sunta ah, lagu sumoobo haddii maaragtay la maaragtay la neefsado ama la cuno ama loo dhawaado ama la taabto. Waxyaabahaas haraaga ah ee sunta ah ee warshadaha ka soo haray ee la daadiyo, oo qaarkoodna badda iyo lagu daadiyo iyo dhulkaba, oo meesha lagu daadiyana ay maaratay wixii ku noolaa ay dhammaanayaan. Taasina marka wuxuu yihi waa nooc kale oo ka mid ah sida bii'adu loo wasakheeyo, ee keliya ma ahan kuwa warshadaha leh bes ma aha. Marka waxyaabahaas allatii tulqi fi shawaati, waxyaabaha nafaayaadka ah oo saama oo sunta leh, allatii kuwaasoo tulqa lagu tuuro, tulqa lagu gamo, lagu daadiyo, fi shawaati, xeebaha, aw ama lagu daadiyo fi lbixaari, baddaba gudaheedaba hataa ahaado. Wa hada laa yucfaa canhu ayu dawla. Arrinkan marka sidaas ah wax cid laga cafin karo ama oo laga ciddaas samaysay oo noocaa samaysay dowlad laga cafinayo oo waxma adiga wax ma samey la dhahayo ma jirto, oo cid walboo samaysay dembigeedii ama mas-uuliyadda waa inay qaataan, sawaaun kaanat sinaaciya, ha ahaato dowladda saa samaysay mid warshado leh, oo ama naftiya, ha ahaato mid maaragtay nafta leh oo nafta leh, sagiiratan, ha ahaato mid dowlad weyn oo xoog leh oo laga cabsada ha ahaato, aan dhaho sagiiratan, dowlad yar oo aan tabar lahayn oo laga cabsanayn ha ahaato, am kabiiratan, dowlad weyn oo maxaa idhahdaa awood leh oo laga baqa ha ahaato, mid karta ahaata, mid walba waa inay mas-uuliyaddii ay ku lahayd ay qaadaan. Wa fi nihaayati, marka gabagabadii iyo gunti, caqaba mudiiru nadwa, waxaa doodii sharax iyo maaragtay ka bixiyey sharaxaad wixii lasoo maray, khulaaso ama soo gabagabeyn ka bixiyey. Caqaba yani wuxuu tacqiibiyey warkii ay dhaheen oo ka daba tago, mid walba wixii faa'iido laga helayo kala soo baxay. Wa mudiiru nadwa, maamulihii dood wadaagga waday, calaa bacdi aljawaanibi fi lmawduuci, mawduucii laga hadlayay dhinacyo badan ayuu wuxuu ka saaray sharaxaad faa'iido u leh ayuu ka saaray. Markuu sharaxaadii u bixiyey oo warkii uu soo khulaaseeyeyna, uma qaala, wuxuu yidhi: shukran lakum, waad mahadsantihiin, calaa mushaarakatikum, ka qayb qaadashadiinna aad ka qayb qaadateen dooda, alxayawiyati, ee firfircoonida iyo nashaadka leh ee aan caajis ku dhisnayn aad uga qaadateen, fi hadihi nadwati, dood cilmiyeedkan aad ka qaadateen. انتهت الندوة وننتقل إلى المفردات الجديدة التي وردت فيها. معاني الكلمات. الكلمة معناها ندوة حلقة لتبادل الآراء، xalqa ama wareeg maxaa ihahdaa lagu kala bedesho, laisku dhaafsado ra'yiga. Alajwaa jamcu jawin waaye, wahuwa adaqs, hawada ama cimilada, cimilada ama aan dhahno maxaa ihahdaa hawadan aan neefsano adna laga wasaqeeyo alajwaa. Inqiraad bimacnaa intihaa, inay dhammaanayaan oo ay baaba'ayaan, xayawaanka ay baaba'aya meesha uu soo dhahay waay.
وصلنا إلى دور الأنشطة، والأنشطة مهم جدا لفهم الدرس وتحقيق أهداف الدرس. إذا كونوا معي. أولا التعبير واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. أين أقيمت الندوة؟ Intee ayaa lagu qabtay dood cilmiyeedkii hadda aan soo marnay? Ba, ma sababu fi talawuthi albii'ati fi ra'yik? Sababta keentay hawada in la wasakheeyo ama deegaanka la wasakheeyo, ra'yigaada adiga haddaad ku darsatid, maxay kula tahay sababta keentay? Jim, kayfa nastatiicu mucaalajata hadihi almushkila? Sidee ayay suurtagal ku tahay inaan daaweyno ama aan xallino mushkiladan deegaanka wasaqoobidiisa ah? اثنين، التعبير الكتابي. أجيب كتابة أسئلة التعبير الشفهي بعد الدرس وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii aan ku soo marnay tacbiir shafahiyo oo darsiga ayaan kusoo marnay, tacbiir shafahi aan kusoo marnay ayaan ka jawaabaynaa. Wa aktub alijaaba, jawaabtana waxaan ku qoraynaa fi daftari, dafaatirta ayaan ku qoraynaa jawaabihii oo qoran maktuub ah. ثالثا التدريبات اللغوية. أولا التدريب الأول، تدريب الكوبات. أضع خطا تحت فعل المضارع المعتل الآخر في الجمل الآتية. جملين كان soo socda ficilka mudaarica aakhirkiisu jiran yahay oo aakhirka xarfun min xuruuf alcillati ku leh ayaan hoosta ka xariiqayaa. Yadcuu annaasu lilmariidi bishifaa. Dadku waxay ugu duceeyeen qofka xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inuu caafimaado. Marka ficilka mudaaric waa yadcuu, hadduu yahay muctal alaakhir waa la xariiqaya. Min almufiidi an tasxuwa mubakiran. Min almufiidi waxaa wanaagsan oo faa'iido leh an tasxuwa, inaad kacdo ood ka kacdo hurdada, mubakiran, waqti hore oo hore oo maaragtay inaad kacdo oodan ku daahin ayaa faa'iido leh. Marka tasxuwa ayaa ficil mudaarica adiga laga rabaa. Allahu yu'ti alxikmata liman yashaa. Ilaahay xikmadda iyo caqliga wax lagu garto dhammaanba wuxuu siiyaa qofka uu doono ayuu siiyaa. Marka yu'ti ayaa ficilka mudaarica. Yarju akhi ziyaarata sadiiqihi almariid. Walaalkaygu wuxuu rajeynayaa, diileynayaa in uu booqdo saaxiibkiisii jiranaa, inuu booqdo ayuu rajo ka qabaa. Yarju waa ficil mudaaric. Marka hadihi alafcaal ida kaanat muctala alaakhir dac khatahaa taxta. Marka haddii mid koowaad labaad aan fiirino, kamithaalin waxaan leenahay yadcuu waa ficil mudaaric muctal aakhir, aakhiruhu waaw, walwaaw min xuruuf alcilla, hoosta ka xariiq yadcuu. Sidaasoo kale min almufiid an tasxuwa waa lamid iyadana, tasxu ay ahayd. Marka waaw ayaa u dambeeya, hoosta ka xariiq, hoosta laga xariiqayaa liannahaa waa muctal alaakhir waaye, muctal alaakhir waaye iyadana. Faqis calaa dalika thuma qum biitmaami maa baqiya minha. تابع التدريبات اللغوية ku jirnaa. التدريب الأول وانتهينا منه، ودميني. التدريب الثاني: أصل الكلمة في قائمة ألف بالكلمة المضادة في قائمة باء. Waxaan isku xirayaa kelimadda ku jirta liiska alif, waxaana ku xirayaa kelimadda lidka ku ah xagga macnaha ee qaa'imada ba ku jirta. Alif, qaa'imata alif waa tataxasanu, khaa'inun, bari'un, ankara, jalasa. Qaa'imata ba'na waxaa waaye qaama, mudnibun, ictarafa, tasuu'u, amiinun. Marka laba macno lid isku ah. Tataxasan way soo wanaagsanaatay, way soo hagaagtay. Lid maxaa ku noqon kara? Wax ku noqon kara tasuu'u, waa hallawday, waa sii xumeynaysaa. Khaa'in waa khaa'in, waa khiyaamo badan wa. Marka yaa kelimadee ayaa lid ku noqon karta? Dhinacaan waxaa lid ku noqon kara amiinun, waa aamin. Idan faqis calaa dalika ثuma atmim وأكمل ما بقي. ثالثا الكتابة. واحد، الإملاء. أكتب في دفتري ما يملي المعلم علي. المعلم يقوم بإملاء العبارات علينا، ونحن نقوم بكتابة ما يملي المعلم علينا، ما يملي المعلم علينا. Waxaan qoraynaa cibaarooyinka macallinka uu noo yeeriyo, buwaagtana ku qoraynaa ayadoo khalad aan ka ilaalinayno. اثنين، الخط. أكتب في دفتري الآية الآتي. Aayaddan soo socda ayaan ku qoraynaa buuggeenna bikhati naskhi maratan, annagoo khadka naskhada ilaa adeegsanayna mar, wa khati ruqcati maratan, marna khadka ruqcada annagoo adeegsanayna. Aayaddii waatan: callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaddii waa taasa. Mar labaada la qoray haddana callama alinsaana maa lam yaclam, si aad laba mar adigana ugu dayataa loo qoray ma ogiin. Labadii macnaha ee labada waa iska hal aayad le waaye.
فقس على ذلك. نهاية الدرس، وصلنا إلى نهاية الدرس، وهي النقطة الأخيرة من الدرس الخامس من الوحدة الخامسة، ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي الدرس السادس من نفس الوحدة. نرجو لكم من الله خيرا ونستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.